Wadadan oo ay si isxilqaan ah u dhisayaan ardayda waxbarashadooda koowaad heerka jaamacadda ku dhammaystay jaamacadda Gaalkacyo GU muddadii ay jirtay ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdi Cilmi iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Munaasabadda dhagaxdhigga waddada ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah guddoomiyaha ardayda ka baxday jaamacadda Gaalkacyo, waxa uuna sheegay.
Arrintan waddadan qiyaas ahaan waa 1 kilomitir iyo bar ama mitiraad yaroo kooban dhiman. Waxaana iska xil saaray dhisideeda ardadii jaamacadda Gaalkacyo ka qalin jabisay muddadii ay furnayd. Waxaana ka ballan qaadnay 10-kii bishii 10aad, 10 sano guuradii lagu dhigay magaalada Gaalkacyo, inaan shaqadan qaban doono. Muddo yar oo kooban gudaheedna waan isku diyaarinay intii dadaalkeenna inaan shaqadan sidaan u ballan qaadnay fulino oo bilowno. Aad baan ugu faraxsannahay, mudane maayer, guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleba inaad noo dhagax dhigtiin. Maanta waa dhagax dhig, waxaan rajaynaynaa xarig jar muddo aan fogeyn inaan sidoo kale iskugu imaanno.
Gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo Injineer Muxiyidiin Cabdulaahi Cabdi iyo Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo ka mid a shakhsiyaadkii asaaska u ahaa hirgelinta jaamacadda Gaalkacyo ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay qorshaha dhismaha wadadan, iyagoona u mahad celiyey ardayda jaamacadda ka baxday.
Professor Shirwac Khayr Allah siiyo ayaa wuxuu dhihi jiray, "Dhaan ayaa inoo maqan." Marka dhaanka markaad sugaysid waa aad iyo aad uu runtii u walwal badan yahay ama aad u dhararaysaa inuu ku yimaado. Marka dhaankii aan sugaynay runtii noo dhashay ee noo yimid maanta, mirihiisii inuu keenay inay isku tashtaan waddo 1 kilomitir iyo bar ah ay ku dhiiradaan inay hormuud u noqtaan dhismaheeda, jeebkooda ayagoo ku tashanaya bulshada iyo deegaanka ay joogaan, in waddadaas ay qaataan, runtii farxad weyn ayay inoo tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca aasaasayaasha jaamacadda GU, waxaa maanta farxad weyn noo ah ardadii ka qalin jebisay jaamacadda inay u istaageen inay dhisaan waddadan. Ma garan karo faa'iido ka weyn oo ay heli lahaayeen dadkii aasaasa jaamacaddan inay maantay ardadii ay waddo deegaanka horumarkeeda ah ay dhisayaan, taasoo weliba ah sadaqa jaariya.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna dhankiisa sheegay in maamulka cusub ee degmadu ay ku faraxsan yihiin tallaabooyinka horumarka ay uga qayb qaadanayaan ardayda jaamacadda Gaalkacyo, ayna tahay tusaale ku dayasho mudan.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bishii 11aad 2020, waxaan si rasmi u dhagax dhignay wadada jaamacadda Gaalkacyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ardaydii isku xilqaantay. Saaxiibkay Wasiir Qalxoors u sheegay 55-tii qof aas-aastay jaamacadda. Waxaan isleeyahay maantay wixii ay ku dadaalayeen iyo miro dhalkii iyo halhayskii guddoomiye Shirwac uu guddoomiyaha jaamacadda hadda uu sheegaya ahaa "Dhaan baa noo maqan", maanta waxaan isleeyahay miro dhalkeeda waa la dul taagan yahay. Arrintaas kaalintiinni waa soo qaadateen, ka maamul ahaanna guddoomiye ku-xigeenka runtii iyo xoghayihii xaafadda intuba way ka hadleen. Annaga ka maamul ahaan, insha Allahu tacaala, si walba aan u nahay curdun, waxa ugu badan ee markaas aan awoodno ku bixin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.